Wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. 3da bilood oo soo socota ayay khubaradu leeyihiin saddex arrimood oo waaweyn ayaa Iiraan midkood uu ku dhacaya. Waxaynu eegaynaa saddexdaas waxyaalood, waxyaalaha ay kala yihiin, muhiimadda ay kala leeyihiin. Kan koowaad, sida wax loo saadaalinayo inay u dhacaan, waa 50%. Kan labaad waa 25%. Kan ugu hooseeya uguna liita boqolkiiba waa 15, oo inuu dhaco aad bay u hooseysaa marka labada kale loo eego. Iiraan maxay uga gaashaamanaysaa arrimahaas oo qorshaa u yaalla iyo tillaabooyinka ay qaadi karto waa maxay? Maraykanka iyo Israa'iil tillaabooyin noocee ayay qaadi karaan iyo xulufadooda? Tooshka waxaynu ku ifinaynaa dowladda Sacuudiga, Imaaraadka iyo weliba Turkiga, oo marka Israa'iil iyo Maraykanka, Israa'iil iyo laga soo tago Iiraan, dowladaha gobolka ugu tunka weyn ah. Arrinta macirkay ku sii shareeri doonaan mise bareega ayay u qaban doonaan oo waa rushayn doonaan? Waa su'aal isweydiin leh. Taariikhdu waa 10-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Haddaba ikhyaaray, saddexdaa qodob ee waaweyn ayaynu dul istaagi doonaa barnaamijkeennan. Soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan, ikhyaaraya. Haddaba scenaarioga koowaad ama arrinta koowaad haddii aynu eegno, waa xasilooni darro weeye. Dagaalna kuma jirtid, nabadna kuma sugnid. Arrintu inay sidaas u dhacday iyo waxay Iiraan uga gaashaamanayso ayaynu qeybta koowaad u gudagalaynaa. Idinka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka qayb qaadataan qodobadan soo socda iyo xogtan khubaradu ay soo aruurisay. Nabadna kuma jirtid, dagaalna kuma jirtid, nabadna ma haysatid, meel dhexe ayaa lagugu haynayaa. Arrintaas Iiraan waxa ay ogaga daran tahay dagaal toosa, oo haddaad dagaal ku jirtid waa taqaanaa meesha loo maro, haddii aad nabad haysatidna la garay, laakiin meel dhexaa lagugu haynayaa. Wax fara badan ayaa Iiraan ay ku waayeysaa. Qodobka labaad haddaan isla eegno, asaguna waa kaas, waanu imaan doonaa. Kan saddexaadna waaba kasii hooseeya, laakiin labadan qodob ayaanu aad u dul istaagi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waa marka koowaad ee 3da bilood ee soo socota sida ay wax u dhici karaan waxa ay tahay, haddii Iiraan lagu hayo meeshaas dhexe ee geeri iyo nolol u dhaxaysa, nabadna aysan haysanin, colaad toosana aysan ku jirinin, in markaas wadamada reer galbeedka oo Maraykanku uu hogaaminayo, arrintaas macnaheedu ay tahay Iiraanna ay u fasiratay in markaas economic pressure la saaro oo cunaqabataynta lasii saa'idiyo. Haddaba arrintu haddii ay sidaa u dhacdo, Iiraan waa maxay tillaabada koowaad ee ay qaadi karto? Khubaradu waxay leeyihiin tillaabada koowaad ee dowladda dalka Iiraan ay qaadi karto waxay tahay kooxaha ay markaa iyadu ay caawiso ee ay ugu waawen yihiin saddexda xa'da wadaaga ama ka bilowda Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta, iyo kuwa kale ee gobolka sida Shiicada ee degan dalka Ciraaq, Syria, inay markaa kuwaas ay iyaduna ay sii hubayso oo markaas ay hub fara badan iyo taageero iyo dhaqaale ay siiso, iyada oo u isticmaalaysa markaas deterrence, inaan lagu soo degdeginin. Israa'iil hala mashquuliyo, Xisbullah hala naaxiyo, Xamaas hala siiyo, Xuuti gantaalla hala siiyo. Marka in ay xasilooni darrada iyaduna qaybtooda ay ka qaataan, laakiin ay u isticmaalayaan iska caabin ayaa la yidhi. Waa arrinta koowaad ee Iiraan u wanaagsan ee Iiraan inay samayso la rajaynayo. Qodobadaana midba mid ka hooseeya Iiraan ku saabsan oo kasii adag yahay kii hore. Qodobka labaad, Iiraan in ay markaas samayso inay hoos u dhigto, aad iyo aad ay u wiiqdo wada shaqaynta ayaga iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nuclearka xakamayntiisa, IAEA da loo yaqaano. Laakiin taas waxaa kasii daran oo Iiraan ay qorsheynaysaa inay NPT-ga ka baxdo. Iiraan hadday NPT-ga ka baxdo, reer galbeedku sal iyo salka meelay dhigaan heli mayaan. Maxaa yeelay Haddii hay-adda Qaramada Midoobey nuclearka u qaabilsana Iiraan ay xakamayso, oon ognahay baarlamaankoodu inuu u codeeyey in cawda loo jaro, NPT-gana ay ka baxdo, Iiraan xogteeda cid ogaanaysa ma lahan, sirteeda lama soo gudbin karo. Marka halkaa Iiraan meel laga kontroola ayaa la waayayaa. Waa arrimaha Iiraan u fudud inay samayso, haatanna ay ku guda jirto. Qodobka kale ee Iiraan ay suurtagal tahay inay samayso, ay doonaysa inay samayso haddii arrintaa lagu sameeyo, waxay tahay in ay dib u dhisto markaas nuclearkeedii ee saddexdii xarumaa ee waaweynaa ee aynu kasoo hadalnay in badan, ee aad og tihiin, in ay Iiraan ay markaas dardar geliso sida ugu degdega badan. Not necessarily meeshii la burburshay ama la weeraray in ay Iiraan dhisayso, bal xarumahaasoo kale oo dhulka hoostiisa ayaa laga shakisan yahay Iiraan inay naaxiso oo dhulka hoostiisa waxeeda ay ku farsamaysato, dabadeedna ay geesa la soo baxdo goor aan waxba laga qaban karaynin. Waa arrin dabka saaran weeyaan. Inta arrintaasu socota, Iiraan qorshaha ay tallaabaday qaadi karto oo ugu weyn waxa weeye inay ka sariigato, ka meeraysato, siyaasad isticmaasho, ay wakti ku iibsato si aysan marnaba u gelinin dagaal toosa oo military oo la isku baaba'o. Laakiin haddii lagu soo xadgudbo, meelaha inay wax ku tuurtuurto limited ah, aad iyo aad u kooban, waa suurtagal oy tiraahdo weli waanu noolnahay, si ay dadkeeda Iiraan markaas ay u tusiso inaan dowladdii ay difaacayso. Oo waa arrin siyaasad gudaha ah ee dabadda ma ah. Laakiin Iiraan ma rabto inta ay hawsheedan wadato inay markaas dagaal weyn ay gasho. Waana cabsida haysata Israa'iil iyo saaxiibadeeda inay Iiraan dhulka hoostiisa wax ku samaysato, xilli aan wax laga qaban karinna Iiraan ay markaas dibadda timaado. Dhowaan waxaynu u gudageli doonaa, daawadayaal, qodobka labaad. Balse markaad eegtid qodobadaas haatan aynu soo gudbinay, maxaa Iiraan hortimin ule intaad la socotaan? Ma kooxaha iska caabinta ayay taageero usii firin doontaa? Ma IAEA day cawda u jari doontaa iyo NPT gana waa ka bixi doontaa, nuclearkeedana way naaxsan doontaa? Iiraan intaas markaad eegtid dagaalkii dhowaan ay kasoo baxday, ma samayn kartaa siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo weliba cudud military ahaanba? Aragtidiinu waa maxay? Qeybta dambe ayaan idinkula wadaagayaa khubaradu waxa ay soo khulaasaysay ee arrimahan ku saabsan. Haatan waxaynu gudbaynaa, daawadayaal, qodobkeena labaad. Waa hagaag. Haddaba qodobka labaad, daawadayaal, haddii aynu eegno Iiraan qorshayaasha ama waxyaalaha inay samayso ay suurtagal ka tahay, waxa weeye expansion inay samayso, inay naaxiso, ballaariso proxygeeda, oo inta hadda aynu sheegnay ay kasii ballaariso Iiraan, oo ay gacmo fara badan yeelato, sida xayawaanka badda ku jira ee octopus la yidhaahdo, Soomaaliya waxa lagu dhaho maqaano, ee faraha badan oo kale inay markaas Iiraan yeelato ayaa suurtagala, ayna markaa ka baaqsato mar walbaba Iiraan dagaal toosa inay ka baaqsato. Markii horena ma rabinin, haatanna ma rabto. Laakiin haddii ay arrintu qabato, Iiraan salaada siday doontay meeshay ku qabato ayay ku tukanaysaa. Tel Aviv iyo Xayfa waxay ka dhigtay waa la ogyahay. Haatanna waxaa la aaminsan yahay difaaceedu inuu intaas kasii sarreeyo, uusan meeshii hore uusan jooginin, oo ay markaa hub fara badan ay dibadda ka heshay, sida S-400-ka oo dowladda dalka Ruushku ay samayso, ayaduna ay soo kabatay. Dhulka hoostiisa warshado ku yaalana oo ay ka socdaan productionka ama soo saarka gantaalada caynbacaynka ah. Haddaba arrintaan inay dhacda ayaa laleeyahay qodobka labaad waa 25% wey. Waayahay, maxaa 25% haddaba? Waxa suurtagal ayaa la leeyahay 25% in ay dowladda Maraykanku iyo Israa'iil markaas ay cadaadiska dhaqaalaha Iiraan ay sii kordhiyaan, amase ay toos u weeraraan markaa ilahooda dhaqaalaha. Maxaa ka mid ah? Infrastructureka waxaa la yidhahdaa kaabayaasha dhaqaalaha, haamaha shidaalka, korontada nuclearka, korontada dhaliya Iiraan ay leedahay, ceelasha shidaalka, meelaha halbowlaha u ah Iiraan. Garo, Iiraan waxa ugu badanoo maanta ay dhoofisaa, dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay, waa shidaal. So haddii haamihii shidaalka, korontadii, internetkii, cyber security la isugu daray iyo kaabayaashii dhaqaalaha in la burburiyo, Iiraan waaga ayaa ku baryaya. Waana arrin u sahlan oo ku dhufoo ka dhaqaaq ah, Oo mar qura in Iiraan inta lagu soo duulo waxyaalahaas oo dhan la burburiyo ayaa suurtagala, ayay leeyihiin khubaradu. Waa haddii Iiraan aysan haysanin gantaallo ay markaas ku xaqiijisa ammaankeeda hawada sare inaan lagu soo saqajaaminin. In badan bay Iiraan tiri waa haysanaa, kuwa horar ayaanu keensanaa. Warar kala duwan ayaa sheegaya Iiraan haddii mar labaad hawadeeda inta lagu soo saqajaamo, inkastoo Alastair Crooke uu aaminsan yahay hawadooda inaan soo gelinin ee Ciraaq iyo laga soo weeraray Azerbaijan oo gantaalada halkaa loogaga soo riday, haddana si kastaba ha ahaatee Iiraan haddii mar kale hawadeeda lagu soo saqajaamo, halis weyn ayay wajahaysaa dhinaca kalsoonida bulshadeeda. Haddaba haddii arrintaasu ay dhacdo, Iiraan maxay ku jawaabi kartaa ayay khubaradu saas u rogrogayaan maanta. Adiguna ka qayb qaado rogrogitaanka. Jawaabta koowaad ee Iiraan ay bixinayso waxaa lagu sheegay in ay marka ugu horeysaba saldhigyada militariga ee ku yaala gobolka ee Maraykanku uu leeyahay ay Iiraan bartilmaameedsanayso. Arrintaasna Iiraan horey ayay u xaqiijisay, oo waa tii ay weerartay markaas xarunta militariga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe ee duleedka magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waa tii ay weerareen. Not only inay weerareen, bal wararka la xaqiijiyey waxaa ka mid ah khasaaro ba'an oo maal in ay markaas ay gaarsiiyeen, inkastoo cid ku dhimatay ama ku dhaawacantay aysan jirinin, laakiin burbur baaxsan inay gaareen. Waxaa idinka raaligelinayaa alaamka qaylinaya wuu damayaa, raalli ahaada. Waayahay, xal qaatay khiyaaraya hal second.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada islamarkaana adeegsanaya internet?
Waayahay, raalli ahaada. Xilligan oo kale ayaa la tijaabiyaa subax walba oo Axad ah, marka waxba lagama qaban karo, waa automatic weeyaan. Waayahay, haddaba Iiraan hore ayay markaas u weerartay saldhigga militariga oo waxaynu ognahay khasaaro ba'an inay geysatay. Arrintaas Iiraan saacad walba waa arrinay fulin karto una sahlan, taas oo ay markaas kaga aargoosanayso Maraykanka. Sida oo kale waxay awooddaa intay iyadu gacmaha laabato proxy war inay samayso, oo markaas saaxiibadeeda gobolka sida kuwa Ciraaq joogo oo kale in ay kuwaas ay howlgeliso, oo ayagu ay markaas Iiraan shaqada aysan rabin ayadu inay qabato si aan toos loogu soo bareerin ayaga ay u dhiibto. Xuutiyiinta ay tiraahdo howlgala, oo kuwaasu howlahaas ay fuliyaan, oo Xuutiyiintu dib ay u bilaabaan maraakiibtii Maraykanka in ay markaa dib u beegsadaan mar kale. Waxa kale oo ayaa laleeyahay Iiraan markaas ayada laftigeedu ay ku dhaqaaqaysaa sidii ay markaas u xaqiijin lahayd in weeraradaas ay qaadayso Iiraan. Haddii ay qaado arrintu sidaas ay u dhacdo, waa scenaarioga labaad ama arrinta kale ee dhici kartee, Iiraan markaas inay samayso weeraradaas inay noqdaan kuwo aan dhicisoobin, oo markaas Iiraan waxbay tuurtay meel dhexayna kasoo noqotay aysan dhicinin. Waa haddii wixii kor kasoo aanu soo akrin oo dhan lagu sameeyay Iiraan ee garo. Waayahay, haddaba haatan waxaynu u imaanaynaa wadamada kale ee gobolka awoodda kula, sida Iiraan aan idhaahda, sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo Turkigu. Arrintu markay halkaa marayso, waxaa la yidhi saddexdaas waddan inay arrinta soo faragelin doonaan ayaa muuqata. Waxa ayna suurtagala ayaa la leeyahay in ay arrinta markaas u cimaamadaan oo ay dejiyaan oo xakameeyaan oo ay ka odayeeyaan. Waa dhaba la yaqaano oo suurtagal ah. Waxa kale oo suurtagala ayaa la yidhi inay cirka kusii shareeraan oo ay fursad ka dhex arkaan. Yaa halkan fursad ka dhex arki kara Sacuudiga, Imaaraadka iyo Turkiga? Inta aanan kaaga jawaabinin, adiga fursad aan ku siiyo. Yaad u malaynaysaa haddii Iiraan la burburinayo ama lagu weerarayo ama khasaare in la gaarsiiyo la rabo saddexdan waddan, waddanka koowaad aad isleedahay way ka qayb qaadanayaan dhibaatada Iiraan waa kee? Kan labaad waa kee? Waddanka saddexaadna waa kee? Fursaddaas adiga ayaan ku siinayaa inaad kaga jawaabtid. Haatanna maadaama aad ka jawaabteen, waxaan u guda gelaynaa sida shaxdu ay u taallo. Dowladda dalka Turkiga haddii aynu ku bilowno, khubaradu waxa ay leeyihiin maanta dowladda dalka Turkigu ma rabta inay qayb ka noqoto Burbur iyo khasaare soo gaara dowladda dalka Iiraan, oo waxayba u aragtaa xayndaab ay isaga dhigayso ayada weerar ku soo socda yowm min al ayaam. Oo haddii Iiraan laga soo tago, ayaa la leeyahay, Iiraan laga guulaysto, dowladda kale ee ku xigta waa dowladda dalka Turkiga oo la rabo markaas in laga saaro NATO, meel istraatiijigana ku taalla. Haddii NATO laga saarana, waxa ay sahlaysaa in la weeraro. Haddii ay NATO ku jirto, in qalalaaso siyaasadeed, mid dhaqaale laga dhaliyo gudaheeda ma ahane, weerar toosa Iiraan Turkiga laguma soo qaadi karo. Waxaana difaacaya articleka shanaad ee NATO oo odhanaya haddii waddan NATO ka mida lasoo weeraro, wax allaale iyo waxa kale wadamada NATO ka tirsan oo dhan waxa ay ku khasban yihiin dagaalka inay markiiba soo galaan. Cududaas military ayuu Turkigu dugsanayaa oo looma soo dhowaan karo. Laakiin liiradoo dhulka lala galo, mucaaradkoo la xoojiyo, saxaafadoo lagala dagaalamo, kooxa la maalgeliyo, qalalaasa markaa meelaha qaarkood ka dhaca oo xasilooni darro ay markaa ka dhalato waa suurtagal. Haddana Turkigu dowlad sahlan ma aha laftigeeda. Waxaynu ogeyn isku daygii la isku dayey in dowladdaas la afgambiyo, dalkooda qalalaasa laga dhaliyo, shacabkii ayaa diiday dalkooda in la burburiyo. Annagu haddii aynu nahay Soomaali, qoyska yarka ah ee Soomaaliyeed, halkaa darsi baa kuugu jira. Meeshaad caawa dunida ka joogtid, dalkeena hooyo ku dadaal inaan qalalaaso amni darro iyo mid maxaa lahaa ee kala midkoodna uusan ka dhicinin. Nabadda adiga ayaa ku noola, ogow, waardiyeyso. Haddii dowladdu xun tahay, haddii aysan adeeg kuu filanin, haddii aad siyaasad ahaan kasoo horjeedid, haddii aad si kale colola tahay, garo hal maalin oo dowlad darro ah 100 sano oo dowlad dhib badan ay jirto ayay ka wanaagsan tahay. Carruurta iskuulka aadaysa, dariiqyada iyo gaadiidka, dadka iyo gaadiidkaa soconaya, korontaad helaysaa, biyaad helaysaa, nabad baad helaysaa, albaabkaaga ku xiran. Marka meeshaad joogtid waardiyeyso, waa iga talo. Waayahay, haddaba Turkiga waxaa la leeyahay sidaas awgeed asagu waa budo gaar u tuman, ayay khubaradu tiri. Warbaad Sacuudiga. Sacuudiga waxaynu ognahay Shiinuhu inuu heshiisiiyey iyagiyo Iiraan, haatanna Sacuudigu uusan doonaynin markaas Iiraan in lagu duulo. Laakiin haddana waxay leeyihiin khubarada qaarkood waa 50-50 Sacuudigu. Meesha dowladda dalka Imaaraadka la yiri ma kala jecla, in inverted commas, bal waxay leeyihiin dhinaca kale ayay iyadu ka soo jeedaa oo Israa'iil iyo Maraykanka ayay la safan tahay. Way dadku saas u leeyihiin? Maxaa Imaaraadka lagu arkay oo Soomaalidu inta badan Imaaraadka ay u eedaynaysaa? Maxay kaga duwan yihiin waddamada kale Carbeed? Jawaabta xaggiina ayay jirtaa. Waxaynu soo gaarnay, daawadayaal, haddaba scenaariogii saddexaad ee ugu dambeeyey ee la sheegay 15% inay tahay, ayna u badan tahay arrintaanu inaysan markaa sidaa haatan inay dhacda aysan u badnayn. 15% wey ayaa layidhi, taasoo ah markaa scenarioga saddexaad, back to the negotiation tables, in dib loogugu noqdo wada xaajoodkii Iiraan iyo markaa u dhexeeyey Maraykanka in lagu noqdo. Arrintaasu ma muuqata ayaa la yidhi. Iiraanna uma aragto haatan meesha la marayo wada xaajood si deg dega in loo galo, oo waxayba Iiraan doonaysaa haatan magdhow in la siiyo weerarkii Maraykanku uu kusoo qaaday ayay Iiraan doonaysaa. Laakiin haddii wada xaajood la galo daacad laga yahay, Iiraan waxay diyaar u tahay muddo 2 sano ah naaxinta uraniumka inay markaas hakad geliso, laakiin ay ku bedelato laba arrimood oo muhiima. Garo, Iiraan waa ka takhalusaya kuma lahan naaxitaanka uraniumka oo haatan la aaminsan yahay 60% inay haysato. 90% haddii ay gaadhana waxa uu noqonayaa military grade. Iiraan waa laga haybaysanayaa. 2 sano inay markaa hakad geliso, inay markaas tayaysan uraniumkeeda, ayaduna markaa ay ku bedelato suuqgeynta shidaalka ee markaa laga xanimay. Wadamo badan oo ka gadan lahaa shidaalka dollarkii ayaa hortaagan, Maraykanka cunaqabatayn la dultaagan iyo saaxiibadood, gaar ahaan Maraykanka. Marka cunaqabatayntaas in laga qaaday iibgeynta shidaalkeeda, iyo labo, in bangiyadeeda cunaqabataynta laga qaado. Labada arrimood waxay Iiraan diyaar u tahay wadaxaajoodka haddii daacad laga noqdo in ay markaa ku bedelato 2da sano ee hakadka ay gelinayso. Laakiin Iiraan ma rabto inay arrinta ku kaliso si kalisa loo Arrintaa loo guda galo. Waxay rabtaa in meel bareera loogu wanqalo. 2018-kii ayay ahayd markuu Trump uu ka baxay kii 2015-kii Obama ula saxiixday. Ingiriisku markhaatiga ka ahaa, Faransiiska, Ruushka, Shiinaha, intaan xasuusto. Marka kaasoo kale ayuu rabaa inuu hirgeliyo, uu yidhaahdo caalamku ay markhaati ka noqda, xalaal barqadii baa la qashaa, mugdi wax lagu saxiixanayaa ma jirto. Iiraan waa toostay. Markhaati caalamiya in la helo haddii arrintaasu ay suurto gasho, oo markaa arrintaa ka ololeysiiya, markhaati ka noqda, si markaas loo bilaabo trust building waxa la yidhaahdo, in la is aamino, caalamku markhaati uu ka noqdo, meesha hadda la kala joogo la isaga soo dhowaado, isla mar ahaantaasna is aaminitaan la'aanta iyo kala fogaanshaha markaas la yareeyo oo la isku soo dhowaado. Conclusionka ama gabagabada ama khulaasaynta hadalkan waxa uu yahay in markaas gobolka uu xaalad adag haatan uu wajahayo, qarkana uu saaran yahay markaas dagaal military oo lagu riiqdo inuu dhaco, xilli dagaalkii hore qabyada uu ahaa, isla mar ahaantaasna wada xaajoodkii iyo wada hadalladii dagaalkii Iiraan lagu qaaday uu soo gabagabeeyey. Haatana diblomaasiyadda daaqadaha furan ay aad iyo aad ay markaas u yartahay, reer galbeedka iyo dowladda dalka Iiraanna ay kala tageen. Arrinta waxaa kaloo cirka kusii shareeraya Iiraan markaas qorshaheeda baarlamaanka uu codeeyey ee ah IAEA da in cawda loo jaro, taas oo markaas Iiraan iyo beesha caalamka sii kala fogeynaysa, oo meel Iiraan lagala socdo dhaqdhaqaaqeeda nuclearka markaas uu yaraanayo. Si kastaba ha ahaato, dowladda dalka Iiraan diyaar inaysan dagaal u ahayn ayaa haatan muuqata, laakiin difaaceeda cirka ay adkeynayso si ay markaas u dhisato deterrence in aan marnaba lagu soo saqanjaaminin. Khiyaarta sharaftii kalaamada meel kastoo dunida ka joogtaan, taxliilkaas quruxda badan ee dhinacyada fara badan wax ka eegaya ayaynu jeclaysanay inaynu idinla socodsiino, oo dagaalada iyo duqeymaha iyo weerarada dhacaya waxyaalo fara badan oo kale oo ka muhiimsan ayaa daaha dabadiisa ka socda. Kanuna wuxuu ka mid yahay kaas. Waxaan jeclahay xog fara badan aad ka hesheen oo aad ku mahadsantihiin daawashadiina, fikirkiina saliimka iyo gobonnimadiinaba. Nabadgelyo.